Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta kolka ku jirtaba, khadka ku jirtaba, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa Baydhabo ka dhacay waa waxaan sugaynay, waa waxaan ka digaynay, waa waxaynu ka qaylinaynay. Marka de waxay u taallaa reer Baydhabo say uga dabaalanayaan, say uga gilgilinayaan. Reer Baydhabaadow, ogaada, cadowgiinu waa Banaadir, cadowgiinu waa Habargidir, cadowgiinu waa Salballaar, cadowgiinu waa Manifesto, cadowgiinu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cadow aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn malihidin. Iska celiya, kana go'a, dhinacna isaga taaga, ku biira Puntland iyo Jubbaland. Waa meesha keliya ee badbaado idin ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xerta Xamar joogta, cidda keliya ay duulaan ku yihiin baa idinka ah, cidda keliya ay qabsan karaan baa idinka ah. Meesha la isku haystaayo waa Shabeellaha Hoose, waa Ghazada Soomaaliya.
Waay.
Haye.
Maxamuudow, Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda Hargeysuu yimaaday, hadalna waa laga waayey Xasan iyo kooxdiisii. Markay dhoofeen kadib ay leeyihin beriha lasoo bannaan baxo. Sideed u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa Israa'iil warkeeda wuu cad yahay, warkeeda way caddaysatay, Somalilandna way qabsatay, Soomaaliya oo dhanna inay qabsatay u socotaa. Uma socoto Somaliland keliyeeta, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayay u socotaa iyo Banaadir.
Mas-uuliyaddaas yaa iskale? Mas-uuliyaddaas yaa iskale?
Mas-uuliyaddaas oo dhan waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Dembiilaha koobaad waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidee buu kuleeyahay? Sidee buu kuleeyahay?
Ninka waddanka isagaa madaxweyne ka ah, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga isagaa loo dhaariyey, isagaa loo doortay, isagaa madaxweyne ka ah. Inuu ilaaliyo isagay waajib ku tahay. Israa'iil inay maanta soo gasho Somaliland, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay, laakiin Banaanbaxa Israa'iil markay joogtay Somaliland maxaa Xamar looga ridi waayey?
Isaga ayaa u saxeexay.
Markay duushay kadib maxay hadda Cali Wajiis ay uleeyihin beritole banaanbaxa la isugu yimaado?
Walaal, waxaas waxaa la dhahaa qiira jabaan baa la dhahaa, qiira jabaan baa la dhahaa, ay arkaayo imaqlaayo iyo khayaali baa la dhahaa waxaas. Somaliland markay imanayso iyo marka ay joogtay Hargeysa in lagu dabaaldego oo lagu banaanbaxo ayay ahayd, laakiin ayadoo hadda ka dhooftay oo ka tagtay maxaa lagaga banaanbixi? Wixii ay rabtay way qabsatay. Waxa weeyaan iyagaa soo geliyey, iyagaa ka mas-uul ah, Xasan baa ka mas-uul ah, Cali Wajiis baa ka mas-uul ah, Villa Soomaaliya ayaa ka mas-uula.
Laakiin ma moodaa, Maxamuud Faaraxow, ma arkaysa sir meeshan aan ka sii daynay, macnihii fekerkii Xasan Sheekh Maxamuud irirismka uu ku fakeraayay in Isaaqu macnihii ay ula yimaadeen, sidaasna macnihii dhiiqada uu ku galay Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana maanta uu ku kala tegey?
Haa, 100%, 100%. Haddaad Irir Samaalo maqasho, haddaad Irir Samaalo maqasho oo la sheeg sheegayo, waa xisbi yuhuudeed. Irirism haddaad maqasho waa xisbi yuhuudeed. Xasan baa yuhuud ah, Ciraa yuhuud ah, Ismaaciil Cumar Geellaa yuhuuda. Irirism haddaad maqashoba waa yahuudism. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa in ay si cad uga hor timaado irirismkan iyo waxaan la sheegayo, hana ogaato ummadda Soomaaliyeed aabbaha irirismku inuu Xasan yahay, Xasan uu yahay Netanyahuga Bariga Africa. Copy right-ka Netanyahu ee Bariga Africa jooga ayaa Xasan ah. Waxaan leeyahay shacabka Banaadirow, waxba yaan Hargeysa laydiin jeedinine, Villa Soomaaliya ayuu Netanyahu fadhiyaayo, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Xasan Sheekh Maxamuud shaqaha laga qabto, Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu yaaco, villada ha laga saaro, Xalana ha u cararo, Xalanana ha laga daba tago, isaga iyo waxa Xalana joogaba ha cararaan oo waddankaa laga saaro ayaan leeyahay. Arrinta ugu dhowi waa taas. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu daayo Villa Soomaaliya ama Xalana lagu daayo, Haddee maxaa Somaliland laga qaadi karaa? Xamar buuba joogaa isagoo Netanyahu eh.
Waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.